Inaan u tacsiyeyno, inaan eheladii la qaybsanno xanuunkii, in ummadda Soomaaliyeed dadka sidaasoo kale ah loo sameeyo mataqaanaa aas qaran. Taasna madaxdanadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way iclaamiyeen, howshiisana waa lagu jiraa. Waxaana la keeni doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, berri, iyadoo loogu sameyn doono magaalada Muqdisho, caasimada dalka, aas qaran loogu sameyn doono.
Wasiirku horta wuxuu ku dhashay magaalada Jowhar ee muxuu ahaa gobolka Shabeellada Dhexe 1956dii. Halkaas ayuu kusoo barbaaray, waxbarashadiisiina ka bilaabay dugsiga hoose, dhexe, sare. Wuxuu kamid ahaa dadka aad iyo aad u firfircoonaa ee dhinaca waxbarashada ah. Taasina runtii waxaa laga dareemi karaa aqoonta baahsan, aad iyo aad u baahsan uu lahaa wasiirku, oo dhinac kastana uu lahaa, dhinaca bulshada iyo dhinaca aqoonta sharciga laftigeed. In badan uu kusoo shaqeeyey wadanka gudihiisa iyo muxuu ahaa inta badan uu kaga soo shaqeeyey xirfadaasi dhinaca sharciga wadanka Canada. Jaamacaddii koowaad uu ka baxay waxay ahayd University of Toronto, laakiin jaamacadda uu ku diyaariyay sharciga ayaa loo yaqaana Osgoode Hall Law School ee ku taala muxuu ahaa York University, isla Toronto, Canada. Kadib xirfadii uu bartay ee sharci yaqaannimada ah ayuu ku shaqeeyey.
Waxaan tacsi u dirahayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay wasiirkii wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo u dhintay wixii xaqa ahayd oo ahaa qof walba in Ilaahay markiisa uu dilahayo.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo wasiirkeennii ku geeriyooday Dubay, Imaaraadka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa, Allah u naxariistee, wasiirkeenii dastuurka Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai.
Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel.